Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo, bahdana barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabaa qadiyad ka mid a qadiyadaha bulshada iyo diintaba la xiriirta inaynu ku dhiirigeliyo. Halka ka waxaanu u joognaa nafteena inaynu ku dhiirigelino, diinana ku dhiirigelino, talooyinka iyo tusaaleyntana ka bixino, bulshadeenna wixii kusoo kordhayna aynu tilmaano siday ku habboon tahay ama ku fiican tahay, shartana ooga digno, dadkana qalbiga ugu dhisno, naruurada iyo rajahana soo celino. Waxaynu uga hadalnay mowduucyo kala duwan halka kan intii aynu jirnay ee aynu halkani ka wada soconnay. Muuqaaladaasoo mowduucyo kala duwan oo mutanawica, bimacnaa kala nooca, aynu halka kan iskugu darnay dadka oo aynu kula wadaagnay, kuwaasoo adduun iyo aakhire ka hadlayay marka arrintooda lasoo koobo. Waxaan kaloo uga hadalnay shakhsiyaad kuwaasoo khaladaad gala oo aynu ka toosinayno si wanaagsan oo bilatii hiya axsan, iyo kuwo kaloo wanaag sameeyo ummadda kusoo kordhiyo, kuwaasoon ku dhiirigelinayno leenahay in axsantum axsantum lianfusikum, naftiina ayaa marka hore wanaag u samayseena, bulshadana waxba u tarteena, hore u socda. Annagoo halkaa ka ambaqaadayna ayaan rabaa muuqaalka kale inaan uga hadlay barnaamijkaasoo bulshada baryahan ku cusbaa, laakiin ka mid ahaa barnaamijtu ay dadka ama bulshadaydu aadka u xiiseynayeen, maadaama waxyaalahay xiiseeyeen bulshadaydu la rabo inaan wax ka ogaado aan ku dhiirigeliya hadday wanaagsan yihiin. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa waa barnaamijka Bara Diintaada. Maasha Allah, horta waa cinwaan wax kasta ka qaalisan xaqiiqatan. Anigu waan daawaday ama YouTube-kan ku arko ama Facebook-kan ku arko oo dadad badan oo bejad badan iyo meelo badan iyo akoontiyo badan ay soo gelinayaan, ama life marka ayagu ha ka dhigteen ama si kaleba ha u soo geliyeen. Taana waxaad dareemaysaa muhiimaddu barnaamijkan leeyahay. Barnaamijkaasoo su-aalihiisu yihiin kuwo furan, jidadka iyo luuqyada iyo magaalooyinka waaweyn iyo meelo kala duwan ayaa dadka lagu weydiinaya. Da-du ma ahan da gooni ah dadka la weydiinayo da-dooda, da kasta way, caruur iyo dad waaweyn, waayeel iyo akhyaar iyo dad badan bay iskugu jiraan. Taasaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Barnaamijkan muxuu yahay? Barnaamijkan waxaan u malaynayaa meesha laga sameeyey inay yihiin Somaliland, bimacnaa goboladaas Somaliland, Ilaahay ha xafide, ayaa barnaamijkaasi horta meeluhu ka socda, yacni Soomaalida deegaamadeeda ka mid yahay. Waxaana soo jeediya ama dadka la wadaaga walaalo kala duwan, laakiin walaalka la yaqaanay arrintaas inta badan soo gudbiya oo YouTube-na leh, Cabdicasiis Ogla ku qoran. Maasha Allah, horta barnaamijkaas waa ugu hambalyeynaya waana ku dhiirigelinaya. Anigu ujeedadaydu ma ahan inaan ogaado qof walba waxa uu sameynaya ujeedada ka dambaysa, waxaana waxa uu sameynaya. Muhiimaddu waxa weeye waxa uu soo bandhigay ee aniga ii muuqata iyo fasiraadan ka qaatay. Marka waxaan leenahay fasiraad wanaagsan ayaynu arrintaa ka qaadanay oo ah bara diintaada. See u baranaysaa? Ma kutub iyo xalqo iyo jaamacad ama macad ama iskool aad tegaysidba? Maya, waxaasoo dhan maaha. Waxa weeye su-aal furan, dadkana su-aal la weydiinayaa, waxaa laleeyahay waxaas iyo waxaas ma taqaan, oo taariikh leh, oo siiro leh, oo caqiide leh, oo yacni qur-aankii la xiriirto, oo rasuulka Ilaahay iyo xadiistiisa la xiriirta. Waaba diintaada baro. Keliya kuwaan la weydiinaya ma baranayaane, aaladihiibaa adduunkan wax fududeeye, waa la duubaya, waa la soo gelinayaa. Qof Yurub ku nool ama America ku nool ama galbeedka silkii ku nool oo saa adduunyo u cayrinayo, qallalay, diintiina in badan ku yaraatay baa daawanaya, halkaasuu masaa'il badan ka arkaya. Markaasuu diinta jeclaanaya, wuxuu leeyahay oo diintaadu masaanay u ballaaran tahay, sidaanay u weyn tahay, sidaanay u qiimo badan tahay. Maasha Allah, waxaaba laga yaabaaba inuu soo xasuusto salaadii uu ka tegay baryo. Waxaaba laga yaabaaba ilma inay ku istaagto, u dhaho masaanaad u mashquushay, Allahna ma sidaasuu kugu naxariisanaya. Marka waa waano iyo su-aalo iyo jawaabo iyo cilmi badan oo isku dhex jira barnaamijkaas. Maasha Allah, anigu waa daawaday qaar badan oo ka mid a, ilaa saddex xalqaan u malaynaya, goosgoosna kuwo kale aan u arkay. Maasha Allah, haddaa marka bini aadan si publiga ama caama wax loo weydiinayana, arrimo daraa'if oo qosol badan iyo arrimo lala yaabo aad la kulmaysaa, wixii qofkii barnaamijta daawadana waa arkaya. Marka waxaan leeyahay ku dhiirada barnaamijtaas iyo kuwa lamidka, kuwaasaa ka fiican wax badan oo maanta ku jirno malaayiin ku bixinayno. Barnaamijkan see u dhacaa? Marka barnaamijkan maaliyad baa ku baxda.
Yani waxaan uga hadlayna waxa weeye adinka inaan idin dhaho wuxuu ka mid yahay barnaamijka meelaha sadaqada ugu muhiimsan lagu bixinayo. Yacni qofka su-aasha la weydiinayo hadduu su-aashii ka jawaabo abaalmarin buu leeyahay, lacag murduufa. Kole anigu tirada inay tahay intay tahay ma aqaanay, laakiin waxaan u malaynaya lacag laan inay tahay ayaa loo geliyaa, oo qofkii lacaguusa maalintaa filanaya hadduu jawaabta ka jawaabo ayuuba helinba qada fiican iyo fadhi fiican buu helin. Maasha Allah, diintiina way sii jeclaysiin oo dadkuna xoogaa maalka iyo dhadhanka waa daneeyaan, xaggii adduunyadana waxbay ka helayaan oo sadaqa waaye. Macnaha dacwo Ilaahay oo kharash lagu bixinaya la mid tahay. Meel wax lagu bixiyo meesha ka wanaagsan dacwo Ilaahayna ma jirto. Barnaamijkana waa qeyb ka mid a dacwada Ilaah. Markaasaan idin leeyahay adinkeenaan adduunyada cayrsanaya, rubamaa laga yaabaa inuu Ilaahay qalbigiina ku jilco, Ilaahay ku dambi dhaafee, sadaqada ku baxsada barnaamijkaas oo abaalmarinta la siinaya dadka ka qayb qaata waa idinku dhiirigelinaya. Meel kaloo wax ku bixishaan maanta ma garanayo. Adduunkii maanta waa laysdhacaa, been baa laysu sheegaa, magaca wanaagsan baa laysku gabanaa. Laakiin anigu intaan barnaamijka ka arkay walaalkaasna horey dee YouTube-kaas iyo barnaamijta uga arki jiray, niyad wanaagsan iyo khayr baa ka muuqda insha Allahu tacaala. Marka si kastoy noqotoba adigu lacagtaada iyo xoolahaad baxsato waa kuu sadaqo. Taageera barnaamijkaas meel kastoo aad joogtaanba. Ciddii fursad u heshay ka qayb qaashayna waa ugu hambalyaynaa, xitaa isu su-aashaba haleelina. Wax kastana marka la bilaabo way isbedelaan oo horumar bay sii sameeyaan. Waxaa hadda arkayay barnaamijkii hore inuu kan ka duwan yahay oo ah yacni su-aalaha baktiya nasiib baa laga dhigayaa, waraaqo badan lagu soo qoraa meesha lagu soo daada. Waxaa leeyahay su-aasha halkan ka dooro, waraaq buu kala baxaa loo aqrinaya, su-aashii usoo baxdaa leeyahay ka jawaab. Maasha Allah, iyadana waa fikrad yani fiican oo barnaamijka sii horumarinaysa. Marka walaalahaasna waa ku dhiirigelinayaa khayrka ay sameeyeen ee soo hindiseen ee ah barnaamijka Bara Diintaada, iyadoo baryaha tan arrintaa la dayacay. Waa barnaamij aada u fiican. Diintiina wax dhaama ma jiraan, wallaahi diinta Islaamka wax dhaama lawaa wacadka Ilaahay. Wax badan baa sheegteen waxaa wax dhaama lawaa, laakiin waxaan idin leeyahay wax dhaama diinta Ilaahay ma jiraan. Weliba waa dhammaystiran tahay, waxay ku siinaysana wax haafa meehe, waa wax dhammaystiran, waa wax noloshaada iyo caqligaada korinaya. Waa diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo Nabiyullaahi Maxamed uu ku farxayo qofka jeclaada oo ka shaqeeya. Ilaahay jeclaada, rusushiisa jeclaada, una dadaala, khayrka meelaha lagu sameyna u bixiya. Adduunkii sharkii baa batay, aafooyinkii baa batay, fitankii baa batay, balaayooyinkii waxaasoo dhan waa soo daahirayaan. Maalinba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Kuwaan marka wararka naga farxiya ayuu ka mid yahay barnaamijkan. Adunkuna ka farxiya walaalahaas, xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha kala qayb qaata. Qofkii lacag uu awoodo, qofkii wax kale uu ku bixiya, alxamdulilah. Wax badan waa laydinkaga furtay arrimo badan oo laydiin sheegay. Kan waa khayr baan leeyahay, wallahna walaalkaa aqoon, laakiin halkaa un baan ka bartay. Barnaamijkaasna way soo jiitay, sida dadka uga faa'iidaysanayaan way soo jiitay. Waxaa kaloo cajiiba in lagu soo kordhiyey masale xitaa qofka aan waxba ka jawaabin, jawaabta garan waayo, inuu abaalmarin helayo. Ugu yaraan nacnac baa la siinayaa, afkuu sii macaansanaya, ilaa iimaan iyo diin baa meesha lagu hayaa. Kitaabkii adkaartaha baa la siinaya, hadiyad kalaa la siinaya. Xitaa qof kasta waa helaya, qof meeshaa hungow kala tegay ma jirta, ilaa waa diinta Ilaahay. Iyadana waa fikrad fiican ay kusoo dareen, beri hore ma ahayn. Qofka hadduu ka jawaabi waayo, xitaa hadduu su-aasha haaf ka dhigo, hore u soco leeyahay, cantay lama siin jirin, laakiin hadda waa la siiyey. Waxaana filayaa inay maaliyaddu usoo badatay, maasha Allah, una soo badan doonto. Anna waa idinku dhiirigelinaya. Waxaasoo kale al rabaa in laga hadlo, dadku ka hadlaan oo wadaadadu ka hadlaan oo dhiirigeliyaan. Laakiin adduunkan waxaan la yaaba maanta jiraa, qof walba hadduusan asagu meesha lugta kula jirin wuxuu aaminayaa inaysan dan ahayn. Waxaa la rabaa wadaadada waaweyn inay ka hadlaan oo dhiirigeliyaan kuwan iyo kuwa lamidka, dhalinyarada dhiirigeliyaan. Maxay meelaha ugu jiraan may ka hadlaan? Waa dacwo Ilaahay oo dhahan ummadahay taageera, wax khayr badan waaye, taageera waxa iyo waxa. Ujeedku ma wax kasta anigu inaan gacanta ku hayaa oo waxa la taageeraya ma anigan wadaadoo sheekh hebel ah owey wixii hoos yimaada ama aan ka warqabo ama laygala tashaday miyaa khayr iyo diin oo keliya? Wixii kale iga baxsan waxba kama jiraan ama ka hadli maya. Maya, khayrka ummadda Ilaahay buu sameeyay, diintan ummaddaasi ka dhaxaysa. Qofkii khayr iyo horumar sameynaya ammaan. Shardi maahan inaad isku fikirtihiin, shardi maahan inuu xisbigaada ka tirsan yahay, shardi maaha inaad isku deegaan tihiin, shardi maaha inaad istaqaanaan. Maya, diinta Ilaahay sidaasi kuma horumarto, kumana horumarin. Si ka wanaagsan waxaas ka duwan ayay ku horumartay, wayna ku horumari doontaa biidni Illah. Marka ujeedkayga waxa weeye barnaamijkaas inaan xasuusiyo. Dad badan kama warqabaan, dad badanna waa ka warqabaan, ilaa inta YouTube isticmaasho way garanaya, Facebookna waa garanaya. Sidoo kale intaan ogeyna inaan xasuusiyo barnaamijkaas.
Channelkaasi Cabdicasiis Ogle waa kasoo daawan kartaa, Facebook inaad ka aragto waa laga yaabaa, ilaan adoo iskaga dhex jira baraha bulshada sidaas isagoo u haadiya lagu keenaya. Adduunkii oo saasuu noqda moogta. Marka taageera idin leeyahay, positivena yani ku shaqeeya mar walba insha Allahu tacaala. Taageera, Allah idin taageero. Wax kasta u baahan taageera, anu taageera idin leeyahay. Sadaqana waaye, khayrna waaye, dacwo ilaahayna waaye, meel ugu fiican yani wax lagu bixiyo masaajid inaad dhistay la mid tahay, maasha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Arrintaasaan rabay inaan hadalkayga ku darsado, waayo inaan wax ka dhahan jeclaysta markaan arkay barnaamijkaas, waana isoo jiitay, waayo dad badan wax waa ka tilmaamay yani iyo howlo kale. Kan marka waa kasii mudan yahay kuwii horaan ka hadlayay. Marka ku dhiirada insha Allahu tacaala khayrka. Allah khayrkana waafajiyo dhammaan, towfiiqdana Allahna waafajiyo, Ilaahina ceebtana adduunya midana aakhiro ha asturo. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Ideelkiina hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.